Saar, saar.
Oo maxaan saaraa?
Warka saacaddiisii. Saxmidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada warkeena duhur ee idaacadda Hiiraaweyn. Qodobada aan maanta idinku haynana waxaa ka mid noqon doona wakiilada beesha caalamka oo soo bandhigay hanaan cusub oo dalka doorasho qof iyo codow ku aadayo. Hooyo Soomaaliyeed oo nafteeda khatar u gelisay sidii caruurteeda ay ula tahriibi lahayd. Maxkamadda raacfaanka gobolka Banaadir oo xorriyaddeeda siisay Sacdiyo Bajaaj. Munaasabad ay ku qalin jebinayeen saraakiil ka mid noqonaysay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka dhacday magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qodobkan dibadda idinku haynana waxaa ka mid noqon doona baarlamaanka Hungari oo doortay madaxweyne cusub.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Waa maalinimo Arbacaa. Maanta warkeena duhur ee idaacadda Hiiraan Weyn waxaa idila socodsiinayay anigoo ah Cabdinuur Carabow Xasan, halka dhanka farsamadane Muxdiin uga kaabeeyey. Sida aad warka hordhiciisaba aad ku dhagaysateen, wakiilada beesha caalamka oo soo bandhigay hanaan cusub ee dalka doorasho qof iyo cod uu ku aadayo. Musdhaf Cali Cadow ayaa faahfaahinta warkan inoo soo jeedinayo.
Wakiilada beesha caalamka ayaa toddobaadka dambe waxay dhexdhexaadin doonaan kulan ay isugu imaanayaan xubnaha mucaaradka iyo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama mucaaradka iyo sidoo kale madaxda dowladdu ay horey isugu gari waayeen nooca doorasho ee dalkan uu aadayo. Mucaaradku iyagu horey waxay ugu kala qaybsamaan laba garab, garabka kalena waxa uu sidoo kaleetu ahaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ilaa saddex nuuc oo doorasho ayayna sidoo kale dhinacyadan ay soo kala diyaariyeen, hal nuuc oo doorashona way isku fahmi waayeen. Dhowr jeer oo kala duwan ayayna wakiilada beesha caalamku ay isku keeneen, islamarkaana shirarkii dhacay waxa ay noqdeen kuwo natiijo la-aan iyo fashil kusoo dhammaaday. Laakiin hadda waa ay ka duwan tahay dhexdhexaadintan iyo kulankan kale oo toddobaadka dambe isugu imaan doonaan mucaaradka iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubno matalaya wakiilada beesha caalamka. Tani waxay sidoo kaleeto ay tahay in wakiilada beesha caalamku ay iyagu ay soo diyaariyeen nooca doorasho ee dalkan ay ka dhici doonto, maadaama ay horey madaxda Soomaalidu ay jaanis u siiyeen, laakiin ay iyagu ay markaasi is afgaran waayeen, heshiina waayeen. Laakiin hadda wakiilada beesha caalamku iyaga ayaa miiska soo saari doono nooca doorasho ee markaasi dalkan uu aadayo, waxaana ay noqon doontaa nooc doorasho oo cusub oo ay wakiilada beesha caalamku ay soo diyaariyeen. Inkastoo la tashiyo kala duwan ay la sameeyeen xubnaha mucaaradka madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, laakiin hadda iyaga ayaa sidoo kale waxay go-aan kama dambeys ay ka gaareen nooca doorasho ee dalku aadayo, islamarkaana heshiis eena lagu wadayahay, maadaama madaxda Soomaalidu ay horay dhowr jeer oo kala duwan wakiilada beesha caalamku ay muddooyinkii ugu dambeeyey iyo miiska wadahadalka isugu keenayeen, islamarkaana wadahadaladoodu ay noqdeen kuwa natiijo la-aan iyo fashil kusoo dhammaaday. Laakiin hadda waxay noqon doontaa in wakiilada beesha caalamku ay madaxda Soomaalidu ay u meeriyaan nooca doorasho ee dalkan uu aadayo, islamarkaana ayna lagu wada qanacsan yahay. Madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya lama oga go-aankani iyo tallaabada ay wakiilada beesha caalamku ay qaadeen saameynta ay ku yeelan karto, laakiin marka la fiiriyo xubnaha mucaaradku intooda ugu badan waa ay ku qanacsan yihiin, waxaana ay arrintani ay muujin kartaa in Soomaalidu ay iyagu ay heshiin waayeen, islamarkaana wakiiladii beesha caalamku ay iyagu garwadeen ay ka yihiin nooca doorasho ee dalkan uu aadayo, islamarkaana muddo kooban lagu qaban karo.
Waa tahay dhegeystayaal, uu mahadsan yahay Mustafa Cali Cadow oo faahfaahinta warkaasi inoo soo jeedinayay. Hooyo Soomaaliyeed oo nafteeda khatar u gelisay sidii caruurteeda ay ula tahriibi lahayd. Cabdi Ahmed Xuseen Cabdiyare ayaa faahfaahinta warkan inoo soo jeedinayo.
Mid ka mid a sawiradii ugu hadalhaynta badnaa saacadihii ugu dambeeyey ayaa laga qaaday hooyo Soomaaliyeed iyo caruurteeda oo isku biimeynaysa badda u dhexaysa Faransiiska iyo sidoo kale UK. Sawirkan ayaa si weyn waxaa loogu faafiyey warbaahinta caalamka, iyadoo ay ka muuqatay caruur da-doodu ka yartahay 5 sano iyo hooyadan oo inta badan baddan galay iyagoona wataa garka dabaasha. Hadalhayn xoog leh ayay sawiradan dhaliyeen, iyadoo laiska weydiinaya sababta ka dambeysay in hooyadan ay kasoo cararto Faransiiska. Si gaara waxaa la tilmaamay in hooyadan ay kasoo jeedo Soomaaliya. Sida warbaahintu ay xusayso, ciidamada Faransiiska oo arkaya ayay hooyadan badda galeen, iyadoona arrintaas ay abuurtay dood adaaga. Dad badan ayaa Faransiiska ku eedeynaya inaanu dan ka lahayn, waxna uu ka qabanaynin arrinta la xiriirta tahriibka dadkaasi oo intooda badan u gudbaya dhinaca iyo sidoo kale UK. Nolol ahaan Faransiiska waa qaaradda Yurub, waxaana dad badan intooda badan ay u cararaan dhinaca iyo sidoo kale UK. Hooyadan Soomaaliyeed ayaa waxaa la sheegay in si weyn sawiradooda ay usoo jiiteen warbaahinta, iyadoona la tilmaamay in la arkayo caruurta oo oynaya, qaarkoodna biyaha ay sabeynayaan. Si dhaba looma oga sababta ka dambeysay in hooyadan ay nafteeda haligto, islamarkaana caruur yaryar ay la gasho badda, waxaana dad badan ay isweydiinayaan waxa ku kalifay hooyadan Soomaaliyeed. Hooyadan sidoo kale sawirka laga qaado waxay muujinayaan iyadoo afka ay xiratay si ay ugu diyaargarowdo dabaasha iyo sidoo kale marinka adag oo inta badan ay iskaga gudbaan tahriibayaasha Faransiiska iyo sidoo kale UK. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa si weyn u kordhay tirada dadka Soomaaliyeed ee inta badan ka tahriibaya Faransiiska, kuwaasoo galaya qaaradda UK si halkaasi ay sharci iyo sidoo kale deganaansho uga helaan. Dowladda UK ayaa si weyn waxay u cambaaraysay go-aankan, iyadoona Faransiiska loogu baaqay inay wax ka qabato tahriibkan aadkuusii kordhaya muddooyinka ugu dambeeyey.
Maxkamadda Raafaanka gobolka Banaadir ayaa xorriyadeeda siisay Sacdiye Bajaaj. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinta warkan inoo soo jeedinayo.
Sacdiye Bajaaj oo muddo ka badan 4 bilood ku xirneed gudaha magaalada Muqdisho ayaa ugu dambeyntii waxaa maanta la siiyey xorriyaddeeda. Maxkamadda racfaanka oo dhegaysatay dhegaysigii hore ayaa ugu dambeyn waxa ay maanta go'aamisay in xorriyaddeedii ay dib u heshay. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waxa ay ku xukuntay Sacdiye Bajaaj 3 sano oo xabsi ah, taasoo ay racfaan ay ka qaadatay. Maxkamadda racfaankana waxa ay go'aamisay in eedaha loo jeediyey Sacdiye Bajaaj oo ahayd gabar in muddo ah ka shaqaysanaysay gudaha magaalada Muqdisho oo ay soo xireen laamaha ammaanka kuna eedeeyeen in ay aflagaado u geysatay madaxda ugu sarreysa dalka, ayaase xeer ilaalinta maxkamadda racfaanka waxay ku eedeysay in dembigaasi aysan gelin Sacdiye Bajaaj. Sacdiye Bajaaj oo qareenadeeda iyo qoyskeeda ay joogeen maxkamadda racfaanka ayaase ugu dambeyntii xorriyaddeeda dib loo celiyey, iyadoona inta badan shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale bajaajleyda qaarkood madaxdii hore ee dalka soo maray ay aad iyo aad u dhaleeceeyeen madaxda ugu sarreysa dalka, gaar ahaan maxkamadda daraja, gaar ahaan maxkamadda gobolka Banaadir iyo sidoo kaleeto laamaha ammaanka. Waxayna ku eedeeyeen in gabadhaas oo ah hooyo Soomaaliyeed muddo 4 bilood ka badan xabsiga ay ku jirtay, iyadoona maxkamadda racfaanka ay ka hor caddaysay in rag ka tirsan saraakiil ah ay ku eedeeyeen ama ay ku eedeysayba inay u geysteen gaboodfallo, sida ay sheegtay Sacdiye Bajaaj oo horey loogu eedeeyey inay aflagaadaysay madaxda ugu sarreysa dalka. Ugu dambeyntiina maanta ayay xorriyaddeeda yeeshay oo waa laga fasaxay xabsiga ay ku jirtay.
Waa tahay dhegeystayaal, codkaasina wuxuu ahaa Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan oo faahfaahinta warkani inoo soo jeedinayay. Haddaynu soo qabano qodobkeena xiga, munaasabad ay ku qalinjibinayeen saraakiil ka mid noqonaysay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka dhacday magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Agaasimaha Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad ayaa markii uu dib ugu soo laabtay xilka sanadkii 2025 waxaa isbeddel weyn aan ku sameeyey majaraha amniga iyo istiraatiijiyadda qaranka Soomaaliyeed oo maanta ay ka qalin jebinayaan ardayda baratay amniga iyo arrimaha la xiriira. Agaasimihii Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad ayaa waxa uu sheegay inuu isbeddel weyn uu ku sameeyey hay'adaha ammaanka, wuxuuna sheegay in dad khibrad iyo aqoon u leh hay'adaha ammaanka ay xilligan wixii ka bilowdo ay qaban doonaan, siduu hadalka u dhigay. Muddooyinkii ugu dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay bedeshay amniga iyo xaaladaha la xiriira xaaladda ammaanka ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, wuxuuna sheegay inay taasi ay gacanta ay ku qabteen dad khibrad iyo aqoon u leh ugana soo baxay jaamacado, siduu hadalka.
Waxaan idin xasuusinayaa natiijada maanta inaysan ahayn dhammaadka ee ay tahay bilowga mas'uuliyad cusub. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay: "In Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha." Aayadduna waxay xambaarsan tahay amar weyn oo ku saabsan ilaalinta iyo gudashada ammaanada, taas oo ay ka mid yihiin xilka, mas'uuliyadda, hantida iyo xuquuqda dadka. Shaqada amniga iyo sirdoonku waa ammaanad qaran, waana mas'uuliyad u baahan aqoon, daacadnimo, foojignaan, dulqaad iyo in danta qaranka laga hormariyo dhan kasta oo kale. Nabigeenna Moxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee, wuxuu yidhi: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih." Dhammaantiin waxaa tihiin mas'uuliyiin, dhammaanteenna waxaa laydin weydiin doonaa wixii mas'uuliyaddiinna ahaa. Mudana madaxweyne, macadkani wuxuu qayb muhiima ka yahay isbeddelka ku socda fahamka iyo maamulka amniga qaranka. Muddo dheer amniga waxaa inta badan xoogga lagu saari jiray awoodda muuqata, joogitaanka ciidanka iyo ka jawaabidda khataraha marka ay dhacdo. Maanta waxaan dhisnay hannaan amni oo awooddaas ku kaabaya aqoon, cilmi baaris, qorshayn istaraatiiji ah iyo wacyigelin. Waxaan doonaynaa in sargaalka Soomaaliyeed uusan noqon oo keliya qof fulin kara howlgal, balse uu noqdo qof fahmi kara khatarta, saadaalin kara isbeddellada, qiimaynna ku samayn kara xogta, kana qayb qaadan kara dejinta siyaasadda iyo go'aannada lagu ilaalinayo amniga qaranka. Taasi waa falsafadda macadkan uu ku dhan inaan sii xoojinno tayada waxbarashada, tababarada iyo adeegyada aqooneed ee macadku bixiyo. Waxaan si gaara dadaal ugu bixin doonnaa xoojinta xiriirka iyo wada shaqaynta macadka uu la leeyahay macadyada iyo hay'adaha dhiggiisa ah ee caalamka, si looga faa'iidaysto khibradaha, aqoonta iyo hababka casriga ee dhinaca amniga iyo sirdoonka. Guntii iyo gabangabadii, qalinjabiyayaasha maanta waxaan mar kale idin leeyahay: aqoonta aad halkan ka hesheen qarankiinna ugu adeega daacadnimo, mas'uuliyad iyo karti. Aqoontu waa awood, laakiin marka ay la socoto ammaano, waddaniyad, ayay noqotaa awood.
Iyo istaraatiijiyada, taasoo suuragelisay in difcaddii koowaad.
Codkaasina waxaa u dambeeyey agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, Mahad Maxamed Salaad. Intaasina waxay nooga qodobadii gudaha, markana dibadda. Baarlamaanka Hungari oo doortay madaxweyne cusub. Baarlamaanka Hungari ayaa maanta Andros Baka u doortay madaxweynaha dalkaasi, isagoo cod qarsoodi ah ugu codeeyey Exporti Abika. Baka oo ahaa 73 sano jir ayaa horey u ahaa guddoomiyaha maxkamadda sareento ee dalkaasi, ayaa loo yaqaanay mid si weyn ugu dhaliilsanaan jiray ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Sida uu guddoomiyaha baarlamaanka Hungari sheegay ayaa ah waxaa looga codeeyey 140 iyo cod, waxaana intaasi lixda cod oo kaleentane way diideen, siduu hadalka u dhigay. Madaxweynaha dalkaasi oo cusub ayaa waxaa talada lagu wareejin doonaa 19-ka bisha Agoosto ee 2025-ka. Intaasina waxay nooga warkeena duhur ee idaacadda Hiiraan Weyn. Waxaa idila socodsiinayay maanta anigoo ah Cabdinuur Carawi Xasan, halka dhanka farsamadana Muxdiin uga kaabayay. Intaan warkan warkiisa kaleento aan ku kulmi doonana, waxaan idiinka tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda, ka dhegaysa idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.